Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, saaxiibaday xildhibaanada labada aqal, saaxiibkay Zakariye Ismaaciil Nuur, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii waxa aan hadda ka shaqeeya aan ka shaqayn lahayn, horta bahda cadaaladdii garsoorkaan ka tirsanaan lahay. Marka waa bah wanaagsan oo weliba hadda soo korayso oo soo weynaanayso oo qiimo badan bulshadan ugu fadhiso, haddana la soo fahmay. Markaan yaraa oon dugsiga ka baxay, waxaa la yidhi waa inaad macallin noqotaa. Macalinimada aadaan u necbaa. Marka macallin miyaa wax la noqon karaa? Waa tegey, waxbarashaan aaday. Dabcan jaamacadda Zakariya uu ka soo baxay ayaan tegey. Markaa kuliyadda ugu fiicanan geli karo waxay noqotay kuliyadda sharciga. Intaan kuliyaddii dhexda ku waday, markaan sii dhammayn rabay, aan meeshaan u soo socday, sharcigii lagu kala tegay. Horta dalka markaan imaaday, haddee sharci laga shaqeeya maba lehe. Odawaa mar xoogaa lasoo miirsanayo uu yimaaday, waa ka soo horreeyay aniga. Marka sharci ma jiree, maxaa qabataa? Marka macalinnimadii aan diiday inaan jaamacaddeeda galo, tii aan horta aaday. Sidaasaan marka aan waxaan u ahay qof oo bar, maxaa la dhahaa, barbaro badan mise barbar barbaro badan, barkaas iyo barkaas iyo marka waxa dhan barbar bay igu yihiin. Runtii aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saaxiibkay Zakariya oo nin dhalinyaro ah. Aniga markaan leeyahay dhalinyaro, waxaa ii muuqatay habeen dhow markaan sheekaysanay aniga asaga, maalintuu jaamacadda tegay iyo maalintaan jaamacadda tegay 19 sano ayaa u dhexaysay, 18 sano ayaa u dhexaysay. Marka inuu dhalinyaro yahay, maadaama anigu aan dhalinyarada ka tirsanahay, taasaad waad ka garan kartaa. Marka saddex buug ayuu isiiyey. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqon doono dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee kartida u leh, iyagoo weliba shaqeeya oo howl adag qabta oo ka shaqeeya garnaqsiga ka shaqeeya, haddana awood u leh inuu tacbiiriyo wax haddana aada iyo aada u wanaagsan oo cilmi ah. Markaa Zakariya aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, ku dayasho ayuu mudan yahay. Waxaan rajaynayaa in hal mar sacab lagu taageero horta. Waxaa ii soo haray qaydadaar. Markii buugga la isiiyey, maadaama aan isku meel ka nimaadnay, kelmadda horta daar la yidhaahdo xaggaas aada looga adeegsadaa. Jookidaar, zamiindaar, daar, wax badana ayaa laga adeegsadaa. Marka waxaan is iri ninkii Zakariya ahay malaha kelmad urdugu intuu meesha soo qaatay uu buugga ku magacaabay, si marka horeba loogu wareero buugga, kadibna yaa wuxuu sheegaya bal horta hoos ha loo akhriyo. Marka weli waa igu wareeganaysaa, waa iga dhaadhici laadahay inay af Soomaali tahay. Xataa intaan meeshaan fadhiyey Google-ka raadi, qof kale la xiriir, waxyaabahan soo helhelay. Marka waxaas aniga Zakariya ka doodi doono, meel kale inay sal ku leedahay tuhuna ayaan qabaa xataa. Laakiin haddiiba carabiga laga raadiyo, carabigu sharciga ama qaanuunku qeyd buu u yaqaanaa, kaatibulqeyd, kaatibul. Marka qaydu daar waa golihii wax lagu qaydayey inuu yahay. Haddii dee meelo kale la aadana waa laga yaabaa af Soomaaliga marka badan ee lasoo ergiyey oo meelaha ka yimid inuu yahay ayaaba dhici karto. Sida uu isugu rakiban yahay hal kelmadna maba aha. Geedihii baan raadiyo amau Amuu geed magacii yahay oo geedahii Soomaalidu fadhiisan jirtay, ma qaydara ma wixiibaa, ma ogi. Calaa kulli xaal, buuggaa ka muhiimsan cinwaanka. Marka aada iyo aad ayuu buugga u muhiimsan yahay, aqoon tiro badan oo weliba u sahlaysa qofka aanan rabin mutakhasiska inuu noqdo oo aan cilmigan ku takhasusin, fahamsiin karto meesha laga jiro iyo waxa meesha ay ka jiraan iyo sida ay wax u jiraan ayuu yahay buugga. Guud ahaana adduunyadu waxay ku tartantaa dadkeeda cilmiga yaqaano. Culumta marka dadka ay si sahlan u baran karaan ayuu ka mid yahay qaanuunka uu ka mid yahay ama sharciga uu ka mid yahay. Horta qaanuunku dee qayb badan oo kamidaba waaba diinteenniyo waa shareecadii, qaybna waa xeerkeennii. Marka waa sahlan, qayb badan oo kamidana waa logic ama waxaa loo yaqaano mantiqa loo yaqaano weeye. Saa daraaddeed dadka siyaasiyiinta ah ama raba dadka inay hogaamiyaan, waxa ugu horeeya ee laga rabo waa inay xeerbeegti yihiin, waa inay sharciga ay yaqaanaan oo ay garta naqi karaan ama garta goyn karaan ama garta qaadi karaan. Marka waxaan aada iyo aada ugula talinayaa dadka oo dhan, xataa kuwa takhasuska kala leh, inay qaanuunka bartaan ama sharciga ay bartaan. Maxaa yeelay ficilka aada samaynaysid, xataa haddii aada dhakhtar tahay ama haddii injineer tahay ama xataa aada askari tahay, ficilka aada samaynaysid waxaa ka dhalan karo wax xukun baa ka dhalan karo oo u baahan. Marka haddaadan garanaynin oo uusan kuu bilownayn, wax kastaa iska samaynaysaa. Siyaasiyiintana kumaba sii jirto. Hadda weliba xildhibaanada waxaan si gaara rabaa inaan ugu booriyo inay qaanuunka bartaan. Jaamacaduhu hadda waxay leeyihin post graduate, Jaamacadda Ummadda ayaa kamida, oo haddii loo baahdana aan diyaar u nahay in fasallo gaar ah iyo waxyaabo gaara loo sameeyo. Xataa dooda ayay u toosinaysaa qofka qaanuunka yaqaano. Marka waa ka soo gudubnay waktigii argagixisada oo dadka ka dhadhacsiinaysa in qaanuunka la barto inayba diin la-aan tahay ama gaalnimo ay tahay. Meeshaan baan ka sheegaan umaynaya hadda kahor markaan soo laabtay dadka oo dhan waa ka qarin jiray inaan qaanuunka bartay, sababtoo waxaa loo yaqaanayba wax gaalnimo inay tahayba, qaanuunkaba inuu sidiisaba gaalnimo inuu yahay. Marka waan ka soo gudubnay. Kuwa ayaama dhowd waxaan maqlayay dhahaya argagixisadu garsoorkeeda waa fiican yahay, oo argagixisada weligeed ma maqasheen horta inay qareen leedahay? Ma maqasheen? Meel aanba marka qareen jirin oo qofka si uu isu difaaci kara jirin, garsoorkiisaa sax ah meesha laga keenay aniga maba garanayo. Marka taasna waa midda aan ka dhahayo barashada qaanuunka iyo ku dhaqankiisa. Dee ku dhaqankana waa muhim, barashadana qayb ayay ka tahay. Waxaan warkii intaa u dheeraynayaa bal inay igu soo dhacdo qaybta ugu dambeysay ee Xasan uu lahaa, waa qaybta ugu muhiimsan ee hadalka. Aniga dhinaca dee bahda garsoorkaan ka tirsanay, bahdii garsoorka waxeediina waaba la qaaday. Dhinac kaleetana waxaan ka tirsanay macalimiinta. Haddee wixii maanta meesha ka hadlay oo dhan kulli macalimiinay u badnaayeen, xataa doctoorka ugu dambeeyey. Haddee golaha wasiirada haddii aan ku hadli lahayna, Wasiir Xasan Macalin iga tahay tala sarreeya. Waa taqaaniin soomaha golaha wasiirada? Ha, wasiirka cadaaladda. Haddiiba ra-iisul wasaarihii meesha uusan joogin iyo ku-xigeenkiisii, meeshii wasiirka cadaaladda yaa haysto. Dee wax ii haray ma garanayo. Haddaa afkaan si saaray waxaan dhahay, Sheekh Xasanow, maxaan sameeyaa? Marka dee wixii cadaaladda ku saabsanay, wixii golaha wasiirada ku saabsanayna, marka wuxuu dhahay, bal intii cadaaladda anaa la gadgadoomaye, bal intii golaha wasiirada adigu waxaad ka qaban karto. Golihii wasiiradana golo yar waa noqon waayeba, 75 waayaba. Horta 75taas waa la qaaday. Bal 25 kaleeto oo suubis ahoo qolyaha saase. Waxaa mar kale ii sheegay ayaama dhoweyd baa horta intii sanadkan 2024 Yaan dib u miisaami markaan hadday xataa aan markaan habeen dhaweyd u yeeray Zakariya, waxaan isir war meeshii haddaad tagto ama deyntii kugu sii badataa, waana dee oday laga yara xishoonayaan ahayo wixii keen lama dhihi kara moogta. Kuwa aan la gooyaan xataa dib u xusuustay oo aan dib lii warsaninba, mase wax la isku ogaabay ahaydoo qof kasta wuxuu sheegi karaa ha sheegee, hadhow hadhow wuxuu bixin karaa ha bixiyo miyay ahayd? Marka si taasna hadda aysan u dhicin, ma bixiseenba haddii si aanay taas u dhicin, bugaagta waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga hawsha bugaagta haya, Nuuxi iyo asxaabtiisa iyo Xasan ayaan kala xisaabtamaynaa. Mar kale jumco wanaagsan, habeen wanaagsan. Zakariya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaadna kulmisay ayaa wax kastaba ka weyn. Anigana aad i xusuusisay maalmo aan soo dhaafay oo aan dhalinyaro ahaa. Zakariya markuu ii sheekeeyey, deanka kuliyadda waxaa ahaa ninkaan aniga isku kalaaska ahayn. Markaa ninkii warsaday dee siduu u ekaan jiray iyo hadda markaan weydiiyey iyo sheekahaas hadda dee shuutaca wixii sheeka ahaa qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.